Waa goob cayaariyo kolonigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icugcaaliyo
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa maantaba, Carwa maantaba.
icugcaaliyo carwamaantaba, carwamaantaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan, waa barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha oo idinkaga imaanaya studio University V oo ku yaala bariga magaalada London. Sidaa ku aragteen furitaanka, waxaa caawa marti inoogu ah legend. Waxaan ku jirnaa barnaamijyadeen kaga hadli jirnay cayaaryahanadii berisamaadka wadanka Soomaaliya. Waa Mr Cabdulaahi Baynax Yuusuf. Wuxuu usoo cayaaray Madbacadda Qaranka iyo qaranka Soomaaliya. Cabdulaahi, ugu horeyn aad ayaan ugu faraxsanahay adoo safar dheer nooga yimid waddanka Denmark. Bal kusoo dhawow University V.
Maadsantaas, waa loo dhowhay.
Goormaa bilowday cayaarahan kubadda cagta ee waddanka Soomaaliya? Yaase kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi cayaaraha waxaan bilaabay wakti hore, laakiin adigu waxay kasoo bilaabatay goob dugsiyadii, degmooyinkii, markii dambena gobolka bayaan u gudbay. Waxaana aada igu dhiirigeliyey ninaan saaxiibanahay oo markaas gobolka iiga horreeyey oo la yidhaahdo Gurmed.
Gurmed. Waxaana ka soo bilowday gobolka Baay.
Bay, haa.
Waxay iga sheegtaa waktigaas gobolka Baay aad joogtay oo aad ciyaari jirtay, iskoolka aad dhigan jirtay, dadkii aad isla ciyaari jireen, asxaabta ama yaa ka xasuustaa?
Rag badan oo hadda weliba Denmark meeshan ku sugan, London, uu ka mid yahay Ibrahim Faarax Cali Ubeyni la yidhaahdo oo shantarkaambisa nooga ciyaari jiray, Faaqid waad garanaysid oo hadda ku sugan London oo asagana shantarkaambisa noo ahaa, iyo rag kaloo badan.
Dad badan oo haddii ay caawa ku daawanayaan runtii halkaan ka salaamaysid. Marka Baydhabo ma laga jeclaa kubadda cagta sida Muqdisho looga jeclaa, mise waa ka duwaneed oo kubadda kolayga iyo cayaaraha kale ayaa laga jeclaa Baydhabo xilligaas?
Baydhabo markaad eegto, macnaha waxay ahayd hoyga kubadda cagta. For example, sida Kismaayo, Baydhabo, Marko, gobollada aada looga jecel yahay kubadda cagta.
Waxaan ognahay kadib inaad magaalada Muqdisho usoo wareegtay oo cayaarihii si rasmi aad u bilowday. Kalaab ahaan ma junior ayaa ka bilowday, gobol ayaa ka bilowday, mise madbacda hore kaa qaadatay?
Anigu 85-kii ayaa ciyaaraha ciyaartoydii gobolka Baay ku jiray. Kadibna waxaan usoo wareegay naadiga Madbacada Qaranka oo ay qaatay. Isla markiiba waxaan ka muuqnaa ciyaartoydii naadiga qaranka, safka ugu horeeya naadiga qaranka marka Muqdisho, waxaan leeyahay Madbacada Qaranka oo naadi dhisan ah runtii yaan dhexda uga soo dhacay. Kadibna waxaan noqday ciyaartoydii naadiga raggii ugu horeeyey, safka ugu hore ku jiray. Isla sanadkii aan kusoo biiray naadiga Madbacada, isla sanadkii haddana waxaan ku biiray qaranka Soomaaliya.
Raggiyaa ka xasuusataa oo garabkaaga istaagi jiray oo isla cayaari jirteen? Runtii qof kasta lama xasuusnaan karo. Waa dad ugu timid ayaa jira, dad ka tegay ayaa jira, dad lasii joogtay ayaa jira.
Aad iyo
Yaa xasuusan kartaa dadkaas?
Wallaahi waxaan xasuusan karaa horta ninkii ahaa Nuur Amiin oo runtii ahaa ciyaartoy Marnaba aan la iloobi karnaa.
Oo legend oo Ethiopia ku nool ah. Sax.
Runtii shantara kaambisto, khadka dhexe, khadka hore, kulli intaba ka ciyaari jiray. Saaxiibkay Bile.
Bile Madbaco.
Waad garanaysaa. Haa.
Si fiican.
Majabe, Allah u naxariisanina, aad u jeclaa, Cali Yuusuf la dhihi jiray oo runtii ahaa, Xasan Baydhabo, Muridi oo hadda halkan ku nool, iyo eno aad garanaysid.
Si fiican.
Rag badan adiga lama soo koobi karo runtii. Madbacada kulli waxay ciyaartoy taalantii wadahay kulli.
Markii ugu horeysay ee gobola ka soo gasha, cayaaryahanada gobolada inta badan kasoo geli jireen, Muriidi iyo Bile, Nuur Amiin iyo dadka kale oo hadda aa ka dhawaajisay, ma lagu soo dhawey? Si fiican ma lagu soo dhaweey?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madbacada runtii waxay ahayd koox aad u wanaagsan, ciyaartoy fiicanna weelaheed xilligaas.
Aadna waa liigu soo dhawey garoonka.
Teeda kale, xoogaa aad ay u adag tahay cayaaryahanka markuu kusoo biiro naadiga isla sanadkaas in ma aragtay qaran loo qaato. See kugu suurta gashay markaas?
Wallaahi aniga horta markaan kusoo biirayba, maalintii ugu horreysay aan soo fadhiistay kursiga, isla markii garoonka la geliyey. Garoonka saa u galay, waxaan la ciyaarayna Borobi maalintaas gaadiidka. Ciyaartii waxaa la ciyaarnay Minishibi, tii saddexaadna Batroolka ahayd. Taa waxay ka dambeeyeen qaranka ahayd.
Isla markiiba waxaa la yidhi Waa waxaan rabnaa.
Markiiba. Markii, haa.
Okay, xilligii aad u cayaaraysay madbacadda qaranka, cayaartii kugu yaabka badneed ee ku soo martay oo xasuusnaan karta, bal wax nooga sheeg.
Wallaahi waxay ahayd cayaartii anagii dowladda hoose Minishibi aan ciyaareynay, oo qaybtii hore saddex gool aan ka dhalinay, ayaa iyadii qaybtii dambe saddex gool naga dhaliyana, annagoo isle guushi waa qaadatay markan.
Marka bareja ku dhamaatay.
Bareeja ku dhamaatay, laakiin isku celintii dambe aan ka badinay.
Aa ka badiseen.
Ah.
Okay, waxaa nooga sheegtaa cayaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya stages kala duwan ayay soo mareen, xilliyadii 50-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii. Inta badan waxaa la dhahaa xilligii 80-kii iyo 90-kii intii ugu dhexaysay waxay ahaayeen waqtigii ugu fiicnaa oo soo mara. Arrintaas ka war.
Waa wax sax ah, waayo 80-kii markaad eegto cayaarihii hadda juniorskii qaranka markaan ciyaareynay oo kaleeto, weligeed ma tegin Soomaaliya kaalintaas. Kaalinta labaad baa Afrika ka galnay. Finaalka waxaa naga qaaday Nigeria, weliba hal gool oo ha Chile lagu aadi lahaa inooga qaaday.
Jili lagu aadi lahaa.
Runtii cayaartaasna waxay ahayd cayaar aniga aad iyo aad walbahaar igu abuurtay, waayo cayaartaas qaybtii horeta markaan cayaarta 30 daqiiqo socota aniga ku dhaawacmay. Garoonka waa laiga khasaaray, waxaa la geliyey meel hoose oo qolka dharka lagu soo labisto.
Sax.
Marka meeshaa liiga tegay aniga.
Waa lagu
Markii cayaarta dhamaatay meeshaa liiga tegay. Runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan bay ahayd, laakiin aad ku guuldaraysan.
Sax. Okay, yuu ahaa cayaaryahan aad dhihi kartid naadiyada kale uu cayaari jiray, markuu iga hor imaado runtii wuxuu ahaa cayaaryahan aad looga baqi jiray oo la dhihi jiray ama haddii aad difaac tahay weerar uu yahay, ama haddii weerar aad tahay difaac kooxda kale uu yahay? Yaa is dhihi kartaa oo cayaaryahanadii naadiyada oo heerkooda u cayaari jiray waddanka Soomaaliya?
Wallaahi taasi horta ma garan karo, waa adag tahay, inkastoo cayaartooy badan ay jireen oo fiican naadiyadii kaleeto. Anigu hadda ruux aan tilmaami karo ma garan karo, laakiin Dad aad u adag way jireen.
Laakiin dad aad u adag waa jireen. Qaranka maxaa ka xasuusataa raggii ay iskula jirteen, tareenka isla samayn jirteen, ay israaci jirteen meel walba, yaa ka xasuusan kartaa?
Wallaahi qaranka rag badan baan ka xasuusan karaa ay ka mid yihiin, for example naadiga Weged oo kale waxaa laga soo qaatay ninkii Hilowle ahaa aan iskula jirnay. Muriidi markaa asagana aan iskula jirnay qaranka iyo naadigaba. Cumar Cali Sow waa ku jiray, rag fiican baa ku jira adiga waan xasuusan karo.
Cayaarihii dibadda u aadeen maxaa ka xasuusan kartaa tusaale ahaan?
Ciyaaraha, ciyaaro badan baan aadnay dibadda. For example waxaan aadnay Sacuudigan aadnay, waxaan aadnay Kenyan aadnay, waxaan aadnay Uganda aan aadnay. Ciyaartii ugu horreysay qaranka waxaan aadnay Uganda oo 3-1 inooga badisay, inkastoo aan transit soo marnay, sii marnay Nairobi oo 3 habeen airportka aan jiifnay, 3 habeen airportka jiifnay. Kadibna markaasaan ciyaarta ka qayb galnay. Markii saa u tagnay ciyaartaan ka qayb galnay. Waa garan kartaa rag 3 habeen dhul jiifay.
Cabdullaahi, hadda xilligan hadda waxaan filaa in cayaarihii si fiican aa u daawatid Soomaali qaranka. Marka qarankii Soomaali waa la dhihi karaa wadankii dagaal sokeeye ayaa ka dhacay, dib u dhac xun ayaa ku dhacay, laakiin hadda waxaan aragnaa meel walba ay tagaan 5-0, 6-0, 7-0 looga soo badiyo.
Aad iyo aad.
Ma dhanka macallimiinta mise maamulka oo aan aqoonin cayaaraha sida loo cayaaray loo maamulo?
Maya, horta waagii horta iyo hadda isku mid ma noqon karaan. Waagii horta waxay lahayd ciyaartoyda kooxay lahayd Serie A la garanayo oo laga xuli jiray, 10 kooxood oo laga xuli jiray. Hadda laakiin waxaa u malaynaysaa in gobolka Banaadir keliya laga xulay ciyaartoydii. Marka tayo badan male, macallimiin fiican hadda ma haystaan oo runtii la dhihi karo waa macallimiin macnaha sax oo hadda wax maamuli karo. Marka waa adag tahay si ay macnaha haddii waxaa loo baahan lahaa markaas inay sameeyaan inay la xiriiraan gobollada kaleeto oo nabadda ah si ay ciyaartoy u helaan. Laakiin haddii gobolka Banaadir keliya lagu koobo ciyaartii, horumar ma yeelanayso saan filaya anigaba. Xataa dibadday ka xolan karaan hadday u baahdaan. Dibadda xataa waxaa jirta ciyaartoy talanti ah, Denmark, Sweden, London special weliba dad badan baa joogo. Waa inay daray kareen inay dadka helaan. Laakiin hadday dhahaan gobolka Banaadir aan ka xuleynaa, waxay noqonaysaa gobolka Banaadir oo ciyaar tagay adiga.
Arrimahaas runtii aad ayaa looga hadlay cayaarihii bariga bartamaha Africa Soomaaliya markii si xun looga soo badiyey waa laga hadlay. Naadiyadii waagii barisamaadka tabcan Muqdisho ay ka dhisnaan jireen.
Aad iyo aad.
Laakiin waagaas hadda lama fiirin karo, sababtoo ah 20kii sano ugu dambeysay isbeddel ayaa dhacay. Soomaaliya jaamacadda keliya Muqdisho, wax walba Muqdisho ku yaaleen, laakiin hadda adduunkii waa isbedelay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka soo looma baahna gobolladii in la tago oo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo maamulkooda inay gobolladii tagaan ay ka soo xulaan cayaaryahano?
Exactly, waa tan loo baahan yahay, tan hadda la la'yahay wey taasi. Waayo meel kasta waxaa jira maamul baa jira, waa inay maamulka la xiriirto dowladda dhexe si ay ciyaartoy u hesho.
Wayna heli kartaa haddii ay macnaha culays ka saarta arrintaas.
Ma laga yaabaa in lagu soo noqdo waagii berisamaadkii heerka isboortiga Soomaaliya uu ka gaaray dhanka kubadda kolayga iyo kubadda cagta, mise taas waxay noqonaysaa taariikhdii aan gadaal loogu laaban doonin?
Maya, wallahi horta way adag tahay sidii hore in la helo, waayo awal waxaa jiri jiray kooxo dhisan oo dowladda faangarayso. Hadda laakiin lama heli karo dowladdii dhexda weli maamulkii ma hanan, goboladii ee maamul goboleedyadii ee ay samaysay weli ma ay hanan. Hadday hananto waa laga dhici kartaa in la helo ciyaartoy fiican oo laga helo sida Jubbooyinka, Puntland, gobollada nabadda oo kaleeto, for example Bay oo kaleeto, ciyaartoy talent laga heli karaa haddii ay isku daydo way dowladda inay xiriirkeeda gaarsiiso meel kasta.
Laakiin dadka maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta haya inta badan waxay yidhaahdaan qof talenta ama ku fiican ma aragtay kubadda cagta banaanka Muqdisho lagama heli karo. Taasna dee Kismaayo iyo Baydhabo iyo Puntland iyo gobollada waqooyi waa naqaanaa ma jiraan. Marka qasab ma ku noqonaysaa, sababta waxaan wax Soomaaliya ka wada dhexay, qasab ku noqonaysaa in dadkii u ahaa representative-ka ama mas'uulka u ah gobollada in la yidhahdo dad soo xula?
Exactly, waxaa loo baahan yahay, laakiin markaas waa inuu maamulka xiriirka kubadda cagta waa inuu arrintaas culays ka saaraa. Haddii xiriirka kubadda cagta shaqadiisa ay noqoto Banaadir keliya, Banaadir ku ekaanaysaa. Haddii laakiin culayska ay saaraan goboladaas ay la xiriiraan, waa la heli karaa ciyaartoy wanaagsan. Taasaa qaba anigu.
Waxaan rabaa dhanka kale inaan ku weydiiyo, xiriir ma leedihiin? Sababtoo ah qofka sport hadduu ku soo bilaabo sportiga ku gabooba ayaa la yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Raggii hore oo berisamaadkii dabcan asxaab badan ayaa London ku nool, Denmark, Sweden, Soomaaliya, Ethiopia, Canada. Dadkii xiriir ma leedihiin dhanka Facebook iyo meelahan kale misku xiriirtaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda adduunka waxaa fududiyey Facebook waxa la yidhahdo, meel walba waa la iskala xiriiraa, dadku way wada shaqeeyaan oo wada xiriiraan oo xiriir baa naga dhexeeya oo aad baan wada xiriirnaa.
Waxaa kaloo jira arrin mar walba aan ka hadalno, dadka intooda badan cayaaryahanadiinii qaranka oo cayaaray naadiyada Soomaaliya dibadda ayay soo aadeen, laakiin dad badan oo waxaa jira oo maaragtay Soomaaliya looga soo tegey, dad Kenya soo galay, dad legend ahaa, cayaaryahana, boortiyer, wax walba ah, laakiin dhibaato weyn ay waddanka ay ku haysato. Marka marar badan ayaa naadiyey sida Batroolka iyo naadigiina Madbacadda iyo ay sameeyeen in dadkan gacan la siiyo. Marka ma jira waddamadan Scandinavianka aad degan tihiin dad gacan siiya dadkii ku dhibaataysnaa waddanka Soomaaliya ee bersamaadkii?
Wallaahi horta niyo waxay ku xiran tahay hadba naadiga. Hadda ta anagu saas ku taakuleen, waxay ku xiran tahay hadba naadiga adiga u ciyaari jirtay. Anigu for example Badacda u ciyaari jiray, ciyaartoydii Madbacad oo waddan ku dhibaataysan waa la socdaa, taana xiriir waan ka sameynay, wixii aan u awoodna marmar oo sameynaa. Laakiin ciyaartoydii dhan oo journal ah waxba uma qabano runtii, laakiin koox ahaan waa u taageernaa.
Waa loo taageera, waana laga warqabaa.
Waa laga warhayaa.
Okay, saa ka hadashay, kooxo cusub ayaa soo baxeen, magacyo cusub. Dhib ma leh, waa soo bixi karaan magacyo cusub, maalin walbaa la heli karaa. Laakiin dadka intooda badan waxay yidhaahdaan waxaa ka fiicnaan lahayd magacyadii hore in maaragtay maalgelin lagu sameeyo oo la soo nooleeyo. Iyo hadda waxaan aragnay Stadio Conis oo si qurux badan loo dhisay, laakiin xogaa adduunka isbeddelaa ku dhacay, dadka inta badan kuma faraxsana in Muqdisho keliya horyaal lagu cayaaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma dhici kartaa in la sameeyo in Baydhabo koox ka socto, Baydhabo FC oo kale, ay sida Manchester United, Manchester City, gobollada ay ka koda yimaadaan? Ilan haddii xataa la yidhahda maanta dhulkii nabad maa, dhul lama mari karo, diyaaradaha jira, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka maxaa isleedahay sababta loo sameyn waaya in gobolladiina ay ka qayb galaan horyaalka Serie A ee ka socda Muqdisho?
Wallahi horta arrintaasi waa arrin adag, laakiin haddii maamul goboleedyada hadda la sheegayo lagu dhawaaqay ay hirgelaan, taa way iman kartaa. Laakiin hadduusan hirgelin ma iman karto, waayo maamul goboleedyada markii la yihahdo wuxuu noqonayaa dad isku filan, budget gooni hela, marka way samaysan karaan koox. Laakiin haddii weliba maamul goboleedyadii hadda ee la sameeyey aan shaqadooda ay bilaabin, lama heli karo, way adag tahay, waayo dhaqaale mal maamul goboleed markaa fiirsid. Hadda Baydhabo kaleeto dhaqaale ma haysato ay ku samaysato koox. Kismaayo kaleeto waa dhici kartaa inay hadda dhaqaale waxoogaa hesho, hadday bilowday maamul goboleedka wuu hirgelay. Puntland wuu hirgelay, way dhici kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay ciyaartoydii hore oo deegaankaasi ka timid asal ahaan inay dib ugu noqdaan oo dhisaan gobolkooda.
Okay, weli footballka lagama harin. All the Boys ayaa jira.
Aad iyo aad.
London Southall ayaa la isugu yimaadaa.
Aad iyo aad.
Asxaab aad u fara badan ayaa joogta.
Aad iyo aad, ah.
Denmark, Sweden, Finland waa la tagaa. All the Boys waxay ga sheegay.
All Boys horta waxay ku asaasantay macnaha raggii hore waxay u baahan yihiin inay isu imaadaan, wada sheekaystaan, waqtigoodii hore ay soo wada qaateen, ka wada hadlaan, halkaana ku cayaaraan. Laakiin All the Boys hadda waa la casriyey, hadda kulli dhalinyara lagu soo qariyaa. All the Boys laba kaga jirta laga yaaba, koox walba waxaa laga yaabaa inay hal iyo laba kaga jiraan, inta kaleba ay yihiin dhalinyaro. Marka All the Boys waa arrin fiican, special wadamadan Scandinavianka, Sweden iyo Finland iyo aad horta u qabta cayaarahaasi, laakiin Ingiriiskana way qabtaan.
Denmark laakiin weli ma qaban.
Marka Denmark ayaa laga sugaya sababtoo ah Finland waa kaga qayb galnay.
Denmark ha. Waa kaga qayb galnay, Sweden waa kaga qayb galnay.
South Hall waa ka dhacday.
Ha, waa kaga qayb galnay, laakiin weli Denmark ma qaban arrintaasi, laakiin waxaan rajeynaya inay qaban doonaan insha Allah.
Insha Allah. Okay, waddanka Denmark waxaa tababar u samaysaa caruur da'dooda 7 iyo 13 ay udhexayso. Ka waran mustaqbalkooda oo raggaasoo kale ma la arki doonaa markay soo baxaan iyagoo wax walba haystaan waddanka ay joogaan in Soomaaliya ay matali karaan mustaqbalka?
Ha, waa dhici kartaa, waayo Soomaaliya hadda marka anaga soo gelaynay, anagoo waaweyn baan soo galnay waddanka Soomaa. Ilmihii ku dhashay fursad bay leeyihiin, laakiin dadkii ayagoo waaweyn fursad ma laha. Laakiin hadda ilmihii ku dhashay waxaa arta Ingiriiska oo kaleeto inay ku jiraan tartamo kooxaha yarka waddankan inay soo geli rabaan. Annagana kulley kuwaas baan la midnahay, waa dadaalaynaa, waana dhisaynaa ilmo yar, ilmo yaroo talented meesha waa ku haynaa insha Allah. Waxaan usoo gudbi doonaa meelahan tartamada ka dhici doono. Marka waxaan rajeynaya in ciyaartoy fiican laga heli doono, rajo fiican baan ku leenahay inaan ka helno.
Rajo fiican ay jirta. Cabdullaahi, mar walba waxaan weydiiyaa ciyaaryahanada markay yimaadaan studio university, waxaan weydiiyaa siyaasad iyo sporti waan ognahay shaqo isku male.
Waa aad iyo aad.
Qofkan wuxuu kusoo baxaa talentu kusoo baxaa.
Aad iyo aad.
Aniga haddaan ahay ninka ugu siyaasa weyn waddanka Soomaaliya, kubadda cagtana si loo cayaaraan aqoonin, dhib ayay ku noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka ma is leedahay waddankeeni wax gadaal u dhigaya siyaasadii sportigaa la isdhexgeliyey?
Sportska waa horta hadda sportska hataa siyaasadooda isu bedelay, waa horta qurbaha xataa horta sportska sidii hore lagu yaqaanay ma aha, laakiin hadda maalmaha dambe xoogaa isbedel baa dhacay saan dareemayay. Xataa Ingiriiska ugu badan meesha sportska laga abaabulo. Haddii sportska siyaasadda lasku keenana waa qarimaya sportski, laakiin haddii sportska siduu ahaa loo daayo waa lagu horumarayaa. Saasaan qabaa aniga.
Okay, arrin muhiima waxaa ka mid tahay dhallinyarada runtii dadaalka weyn ugu jira oo gacanta ka siiya dowladda deegaanka Soomaaliya iyo Etoobiya, magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale, si isboortigii dhulkaas loo soo nooleeyo, ama ha noqoto kubadda koleyga, kubadda cagta.
Aad iyo aad.
Arrimahaas halkay marayaan?
Horta hadda socodkaygan hadda wuxuu aad iyo aad boqolkiiba ugu badan yahay arrintaasi. Waxaan rabay inaan la kulmo madaxweynihii, waana la kulmay runtii. Arrintaa sportskana waan ka wada hadalnay, welina wuu noo socdaa hadalkeeni. Waxaan rabnaa in sportska horta maamulka iyo arrimihii kaleto way dhaqaaqeen, waa aragtay. Waxaa keliya hadda aan xoogaa aan macnaha aan u aragnay inay weli kor u kicin sportski wey. Hadda sportski waa ka wada hadalnay, haddana waa noo sii socdaa, laakiin hadda waxaa insha Allah rajeynaya in sportska kor u qaadi doono. Cayaar hadda waa ogtahay inaan casiimaad ka hadlay kooxdii maxaa la dhihi jiray waddankan Uganda.
Cayaaraha inner cityga.
Cayaaraha in cityga, haa.
Jigjiga magaala ahaan uga qayb galasha.
Jigjig ahaan. Hadda waxaan rabnaa inaan Jigjiga u gudbino arrintaas, fariintaasi. Hadday Jigjiga diyaar tahayna aan kala qayb galno cayaarahaasi Uganda ka dhici doono.
Ha, invitationka ha.
Invitationka.
Horta runtii waan arkay, sanad walba waa tagaa Jigjiga.
Ha. Ha.
Xataa bilo ka bacdi isbeddelkii meesha jooga waa sii bedelay, wuxuu ku socdaa maarata xawaare aan la arkin ayuu ku socdaa.
Waa sii bedaya. Xawli, ha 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 ha.
Laakiin saa u sheegtay, dhanka sportiga waxaa loo baahan yahay.
Ha
Tabcan waxaan invitation ka helnay FIBA oo uu gacan weyn uu ka geystay Engineer Baana Cali, oo runtii ah qof oo maaragtay dhanka kubadda koleyga runtii aad u soo qaaday waddanka Soomaaliya.
Baan Cali, ha. Aad iyo aad, aha.
Wuxuuna yidhi Jigjiga Addis Ababa ay ka qayb galaysa, magaalooyin kale sidii sanadkii hore Gaalkacyo ka qayb gashay, Muqdisho ka qayb gashay.
Ha. Aha.
Marka Jigjiga runtii waxay u noqonaysaa sumcad weyn as a city.
Sumcad weyn hadda ka qayb ah city yes.
Marka idinka maxaa idinkaga baahan inaad samaysaan si maaragtay sportigii kor loogu sii qaado hadda?
Annaga abaabul baan sameynaynaa, waxaan la xiriirinaa wasaaradda sportska ee Jigjiga kilinka for example. Marka wixii ka soo baxaan arkayna, haddii ay diyaar yihiin marka ay ka qayb geli karaanna waa caawinaynaa, waa u tegaynaa, waa la soconaynaa. Haddii ayna diyaar ahaynna halkan aan ka asaasayna dhalinyaro u dhashay deegaanka oo ka qayb geli karo.
Okay, magaalada London mar walba ayaa imaataa, safarkaaga runtii aad ayaa lagugu soo dhaweeyay inkastoo aan lagu helin inta badan.
Aad iyo aad.
Marka xalay waxaa dhacday runtii xaflad cajiib ah oo dhalinyaradii raggii ah isla ciyaari jirtay naadiyada. Ka waran dadka sida laguu soo dhaweeyey iyo magaalada iyo sportiga si ay isugu xiran yihiin London?
Wallaahi no lama qiyaasi karo runtii. Aniga waxtaa aad bay farxad igu reebtay taasi, waayo dhalinyarada rag badan oo aan is arki lahayn muddo, xataa haddii aan waddanka sii joogo xataa aan arki lahayn ayaa si sahal aan ku arkay. Horta runtii aan ku kulannay, aad baan ugu faraxsanahay reer London, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa kaloo khaasatan mar walba ay isqaabishaan cayaaryahanadii sida Badda Mustafarey Balaag, waxaa agaasimaha sportiga Puntland Mr Tigana, Cabdirasaaq Korojo oo ahaa dhalinyaradii sportiga ee u cayaari jiray juniorka.
Aad iyo aad. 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 Aad.
Bal ka waran sida lasoo raadiyay magaaladan Denmark oo kale iyo Copenhagen oo kale ma ahane, waxay isu jirtaa waa Baydhabo iyo Xamar oo kale, sida lasoo raadiyay?
Ma ah. Aha aha. Aad iyo aad. Horta nimanka aad baan u wada xiriirnaa. Horta xiriirka aad noo saamaxa inaan mar kasta is helno, haddana isku xaafadan degannahay, Soodol baa wada degannahay. Saa daradeed way isoo dhaweeyeen, si fiican bay isoo dhaweeyeen ilaa airportka ilaa iyo hadda way la socdaan. Runtii aad bay u mahadsan yihiin nimanka ayaga.
Okay, waan kaa gaarsiinaa insha Allah. Dhanka kale haddii aan eegno runtii sportiga sida loogu xiisay sportiga Yurub, Cayaaraha naadiyada ugu xiisaha badan ee ka socda waa la ogyahay waddanka Ingiriiska.
Aha. Aad iyo aad.
Denmark waa ka jira Serie A waa ka jira, laakiin xiiso uma leh sida Marka kooxda ugu tifoosaha badan ma noo sheegi kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad ma laha.
Dad badan oo asxaabtaadana caawa haddaa ay sheegtid, waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay is yidhaahdaan Baynax say wax ka noqdeen.
Aad iyo aad. Anigu kulley khaas ahaan kooxda Man United baan horta ayaan taageer u ahay.
Man United aad tahay.
Cunugeygana wuxuu u yahay Chelsea. Dee markaas garab fadhiisanaya asaga waxaa weeye xiriir ma lihin.
Xiriir ma lihin.
Ilaa ciyaarta ay ka dhammaato. Marka magaalada aan ku noolahay oo Aus la yidhahdana Man United u badan tahay rag taageero.
Man United u badan yihiin.
Madiinaha, ah.
Waa gartay. Sanadkan ma qaadaysaan haddaa Man United aad tihiin koobka?
Waa rajaynaynaa.
Koobka ma qaadaysan sanadkan?
Waa rajaynaynaa, aad iyo aad waa rajaynaynaa.
Marka Man City Man City iyo Chelsea, Arsenal waa la iska iloobayaa, soo maha?
Inkastoo ciyaaraha isbedelaan. Waa aad iyo aad, waa iloobayna kuwaas oo dhan. Waa iloobeynaa.
Okay, ugu dambeyntii janiskan maxaa reer Denmark, reer UK, Soomaaliya, reer Jigjiga, qof walba, reer Baydhabo, dadka caawa ku daawanaya, maxaa halkan ugu soo jeedinaya dhanka sportiga?
Horta reer Baydhabo horta meel weyn bay iga taallaa. Horta waa salaamaya kulligood meel kastoo ay joogaan. Waa magaalada kusoo barbaaray, kusoo koray. Reer Jigjiga waa meeshaan ku dhashay, asal ahaan baan ka yimid horta. Marka aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa nimanka igula nool Denmark, special saaxiibkay ninka ila shaqeeyo oo sportska ila agaasimo oo la yihahdo Cabdullaahi Lustuqub nin la yihahdo iyo Mustaf, labadaa nin oo iyo nin la yidhaahdo Cabdisalaan oo aan wada shaqeyno, iyagana aad baan u salaamayaa. Intana dhegeysanayso ama intana daawanayso oo macnaha reer Denmarkna waa salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlayo magaca ciyaartooydii hore ee Serie A-da, magaca kooxda Madbacadda, caawa waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maaragtay waxaa sharaf weyn aan u sameyno saaxiibkayniga weynaa Cabdulaahi Beynax Yuusuf oo ka mid ah ciyaartooydii hore ee Madbacadda iyo qarankaba. Runtii haddaa wax yar faalla yar idinka siiyo taariikhdii maaragtay Cabdulaahi Beynax. Beynax runtii Madbacadda ka hor wuxuu u dhiilay gobolka Baay, Baydhabo. Runtii waan isla ciyaarnay, anigoo gobolka Banaadir u dheelaayo, aniga iyo Zakariya ragga isla ciyaarayna kamid oo gobolka Banaadir isku ciyaarayno, laakiin isaga wuxuu ahaa Baydhabo. 2 sano waan isla ciyaarnay 83, 84kii. Kadib 1985kii ayay kooxda Madbacadda ay soo qaadatay. Runtii Madbacadda markay soo qaadanaysa baahi weyn ayaa u qabtay, maxaa yeelay difaaca Madbacadda aad ay u liitay. Maxaa yeelay runtii saad ogtihiin asaaskii hore Madbacadda difaacii dadkii hore ayaa sii baxayay qaarkood, sida Allah u naxariista Cabdiraxmaan Usqi ama Abuukar Islaaw iyo maaragtay rag lamida ayaa sii baxayay. Marka Madbacadda ayaa la soo wareegtay. Fikraddaasna waxay ka timid macalin Giftin iyo macalin Xuseen Cali Cabdulle Coonka oo aad taqaaniin oo ahaa macalinkii kooxda Madbacadda. Runtii Madbacadda markaas ayay soo qaadatay, 85ka ayay soo qaadatay. Runtii markuu 85ka noogu yimid kooxda Madbacadda, runtii aniga bila ah waxaan ahaa ninkii aad iyo aad ugu soo dhaweeyey kooxda Madbacadda, maxaa yeelay mar horena saaxiib aan ahayn, maxaa yeelay gobolkan waa isla ciyaarnay. Isaga iyo waxaan qaadanay marka nin la yidhaahdo saaxiibkiisa oo isagana Xasan Baydhaba la yidhahdo, kooxda maaragtay lix nooga ciyaari jira, Baydhabana lix uga ciyaari jira. Runtii Baynax difaac ahaan ayaan u qaadanay, laakiin difaaciisa boosas badan ayuu noo cover gareynaya, maxaa yeelay 4 iyo 5 iyo marna wuxuu noogu ciyaarayay lambarka labaad. Runtii imaashihiisana waa ka faa'iidaysanay, maxaa yeelay kooxda aad iyo aad ay ugu baahneed, maxaa yeelay difaacii oo nagu liitay aawadeysa maaragtay ayaan maaragtay boos aad weyn noo cover gareeyay, walow runtii afka horena qaar badan ay kasii baxeen markaas, sida Dooli iyo Cabdibaari iyo maaragtay iyo Xasan Xaaji Atros oo si fiican u taqaanaan. Laakiin booska afka hore rag badan ayaa maaragtay aniga laftadeeda kamid ahay, Allah u naxariistay Cali Yuusuf oo taqaanaan, Ciise Yare oo taqaanaan ayaa cover gareeyay. Marka difaaci aad nagu liitay, marka difaaci isaga iyo dadkan soo qaadanay oo kamid ah, walow markii dambe xataa maaragtay difaac la'aanta qabatay Maxamed Xuseen Faarax Majaba aad taqaanaan xataa dib loo geeyey. Marka imaashihiis aad iyo aad ay kooxda Madbacda uga faa'iiday, maxaa yeelay koobab badan ayuuna la qaaday. Waa ogtihiin labadii horyaal oo maaragtay xiriirka oon qaadnay, Beynax wuxuu ahaa dadkii noogu cadcadaay ee maaragtay shaqada weyn ay ku qabtay kooxda Madbacda horyaalka. Koobab badan oo sida munaasabadaha ah iyo munaasabadaha waaweyn ee Madbacda inta badan loo dhigay wuuna la qaaday. Marka Madbacda keliya ma dhihi kare, Beynax wuxuu gaaray in loo magacaabo isla markiiba juniorka qaranka. Juniorka qarankii waa ogtiin in isla wada ciyaarnay oo raggii aan isla ciyaarnay ayaa maaragtay joogaan oo maaragtay Daysane iyo Muriyadi iyo Zakariye iyo weliba malo Muriyadi iyo markii dambe iyo Daysane markii dambe lagu soo daray Zakariye, annaga iyo waxaan isla dadkii isla sii bilaabay maaragtay. Walow aan dhihi karo horta taariikhdiisa markaan ka hadlayo, taariikh ahaan markaan ka hadlayo Beynax taariikhdiisa, waxay taariikhdii ugu xumeed ee soo martay waxay cayaarihii juniorka qaranka, maxaa yeelay isagoo waqtigiisa ku jiro oo maaragtay cayaartii Nigeria si fiican usoo ciyaaray oo cayaartii Muqdisho markaan ku ciyaarayna maaragtay dhaawac xoog loo soo gaaray, dhaawaca soo gaaray.
Qaranka cayaartaas waa aragta, waa ku misgaraynay. Problemka naga gaaray, problemka qaranka keliya mayna, kooxda Madbacda xataa dhiba uu keen, maxaa yeelay horyaal dhanaa ku beerdareen dhaawaciis aduudis. Horyaalkaas waa beerdareen, maxaa yeelay dhaawac weyn ayaa wejiga ka soo gaaray. Marka meeshaas waxaad dareemi kartaa Beynax inuu ahaa maaragtay tiirarkii kooxda Madbacadda iyo ku taagneed la'aantiis, maxaa yeelay isaga iyo markaa haysanay iyo Cabeey iyo Majaba markaa helnay aad iyo aad ayaan isku qabsan. Waxaa dhacday xataa mar maaragtay 86-kii xataa kooxda Madbacadda ahaan maaragtay in aan u matelnay qaranka maaragtay in kooxda waddanka Uganda la ciyaaro. Marka Beynax wuxuu ahaa cayaarahaas maaragtay dadka aad iyo aad aad ugu tashanayna, Beynax iyo maaragtay Cabeey iyo Majaba iyo dadka difaac markii la yidhaha, walow maaragtay weerarkeenana maaragtay markaas xoogaa qaar kalena ay joogeen odayaasha, maxaa yeelay odayaasheenii hore Madbacadu arag dadkii hore ayaa noo joogay oo maaragtay uu kamid yahay laacibka weynaa Muriid Abanuur Abate oo taqaanaan, Nuur Amiin ayaa joogay maaragtay oo taqaanaan, Cabdullahi Maxamuud Salxaan Enow Shiine. Marka annaga laftadeena dadka kuwaas ku ka faa'iidaysaya ahayn oo Muriidi iyo maaragtay dadka ka faa'iidaysaya, anaga iyo Cali Yuusuf, Allah u naxariistay, iyo Ciise iyo maaragtay Majaba iyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiina. Runtii caawa sida wanaagsan ee aad u martiqaadeen walaalkeeni Cabdulaahi Benax Yuusuf. Runtii wixii faahfaahin ahayna waxaa ka bixiyey saaxiibkeygii Bil Cali Cumar. Kulleyto wax dambe oo hadda aan isdhihi karo waa ku dari kartaa ma jira, balse laakiin dabcan waxaan kasii jeclaa in xoogaa yar arrimo kale aan lagu daro, waayo isboortiga runtii maalmahan iyo wejigii hore different ayaa jiro. Maanta Soomaali waa wada joognaa London. London ummad badan ayaa ku nool. Isboortigan wada shaqayn iyo kalgaceel ayay ahayd. Maantana runtii xoogaa un mugdi yar inay soo galeen isboortigu ummaddii ayay markhaati ka tahay. Marka waxaan dhihi lahaa isboortiga shalay midow ahaa isboortiga Soomaaliya. Maanta markaan isdhaho adduunka isboortiga ka jiro inuu ahaa isboortiga Soomaaliya tan ugu wanaagsanayd. Hadda ka horna waan iri, maantana waxaan ku naqayaa mar labaad. Haddee waa dhici kartaa qaarkood inay isleeyihiin maanta waddankan Yurubiyaanka iyo meelaha qaarkiisa ee aanu taaganahay in lacago badan iyo wax badan iyo magacyada iyo adduunka lagu sameeyo, balse laakiin teena oo faqiira ayaa ka ficnaa. Taas waxaan ula jeedaa waddanka kooxda Muqdisho iyo Jenyo waxay ahaayeen labada koox ee runtii markii garoonkaas ay ciyaarayaan labada koox aad yacni ugu dagaaltami jiray. Haddana waxaad arkaysaa taageerayaashooda, haddaan ka soo qaado Xuseen Diiriya iyo aan dhaho Axmed Dheer oo kale, Allah raxma, ciyaarta markay dhammaatana gacanta intay soo qabsadaan ayay meeshii ugu horeeyay, maqaayadii ugu horreysay wax ka cuni jireen. Maantana waad aragteen labada oo derbi ah markay ciyaarayaan 600 boliisaa la keenaa. Marka waxaad dareemaysaa isboortigeenu weji fiican iyo nidaam ayuu lahaa. Maantana waxaan dhihi lahaa sidii ha lagu soo celiyo dadka yacni xoogaa waddada ka degay. Haddee waa kusoo noqon karaan, cid ka haysata ma leh. Waxaan dhihi lahaa isboortiga miduu ahaa waa inuu mid noqdaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax liigu dhiibato microfoonka ma aqaan. Inta meesha fadhida ee Serie A ah sheegato, ani iyo Bila isku daa, inta kale waa naga weyn yihiin horta, taas ogaada. Marka waa liigu soo wareejiyey, laakiin Cabdullaahi dartiisa aan u qaadaa. Cabdullaahi taarikhdiisa waa laga wada sheekeey, hadday Baydhabo noqoto, hadday qaranka noqoto. Laakiin waxaa idiin sheegaa, dal mar hore ee u dhammaatay ayaan balooni ku cayaari jirnay. Beenax waxaan xasuustaa qaran junior isla cayaarnay, weligay shanka ma cayaarin, asa afar iyo ahaa, anna shanaa layga dhigay. Markaas waxaa la ganaaxay Yaxye iyo Axmed Qaldaan semifinalki. Finalkii macalinka beelow fifirshay, wuxuu yidhi number 5 qof kaaga fiican mise weligay maka cayaarnaa dhaan see aan qaanaa mayo aan hilowlaan soo qaato yidhi, adi gadaalaa mareen. Nigeria Lagos garoonkii aan galnay, aniga bixna waa iska horeynaa, Isaaq waa naga dambeya, saddexdina waa ismaqli weyne. 20 daqiiqaan la kor saarnaa. Xamaraa la yimid, Xamaraa lagu cayaaray, waana laga badi. Ninkan dhaawacaa loo qaaday Istaadi Muqdisho. Biyahina ma leh, nalna ma lahan, raashinna ma yaal. Ninkan yaa wata marka? Ma dowladaa wata? Ma ambalaasaa qaaday? May, waalidkiisaa wata, asoo dhaawaca, sankiisa jaban yahay. Kaa waxa marka kubadda la leeyahay, tii hore iyo tii dambe tee fiican? Marka waa 1986. Dal kan ku cayaaran wuxuu ahaa iska cayaar, hobby, professional ma ahayn. Waa jecleen, iskuulaan dhameen, kubaddaas laga cayaareen. Laakiin hadda Ma laga yaaba marka markaas inay hadda ka fiican tahay? TV ha noqoto, Facebook ha noqoto, media ha noqoto, qaran Soomaaliya waxaa laga dhashaa leeyahay sagaal nina wuxuu soo qoraya maxay taraan kuwa maal iska dhaafo. Labada waa ka mid noqday. Waxaan rabaa media inagu faaiso, Cabdullahi inagu faaiso jaaniskiisa. Labada waa ka noqday, dowladna waa cayaar, dowladdaanna waa cayaar. 1995 Nairobi baan orod waxaan ka qaadnay baabuur ilaa waxaan ku tagnay Laago, waxaan ku tagnay Uganda. Garoon aan ku cayaarayni oo Kenya ku yaal, City, Nairobi City, Nayayna ma aha, Kasarani ma ahan, waa city ale. Wuxuu ku dhex yaalaa Nairobi dhexdeeda. Sanduuqyaan dhisan aan dhigan, Soomaali qarankeeda hala caawino. Ganacsata Soomaaliyana malaayiinay ku haystaan Nairobi. Garoonkii meeqaa soo gashay lacagtiis Kenyatta? Marka meequu ku ridi karaa sanduuqaas? 100 shilin. 25 qofoodna waa nahay. Basaan raacnay, Ugandaan ku tagnay. Kabaha aan wadano waa go'san yihiin. Garoonka East Africa, Muriid waa ogyahay, Balaag waa ogyahay, Bilcal waa ogyahay, Baynax waa ogyahay. Marka bal oolyaa lagu shubaa haddaa kabaha loogu talagelay aada wadanin. Annaga kaba gogo'sanaa wadanaa. Lugteeda markaa saa u taago, tan kale waa baxday. Soomaaliya chakula miraa weligay jaad ma cunin ilaa kabaha aan wataa waxaa kaba dhintay. Waa u baahanahay Muriidiba saaxiibka jaanis uu ka faa'iiday meediyaha. Madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, markii wax laga sheegay Oktoobarta wuxuu ku gaadi jiray tiyaatarka, waa karbaashi jiray. Marka meediya Cabdullaahi Raallahaw waxaan uga faa'iidaysanaa waxa igu jiro qaran Soomaaliya yaa wax gelinaya horta dadkiisa. Muriidi waa kan hadda macal Nuurgaab Allah gaarsiiyo. Wuxuu yidhi hadda ka hor barooni Soomaaliya sakari wax ka heli maysa, magaca ka helaysaa, laakiin nin shaah kuu shubaya malaha. Nuurgaab alay dhaha wir waan lay maraa inaan baanaa la war looma ogo yiri. Marka qaranka Soomaaliya haddoo dowlad lahayn, marka yaa la kumbalin garayn? Waxba ma wada dhiiban, waxba ma gashan shacabkeeni. Nin Soomaali intuu soo fadhiisto, Adar Xuseen waa ogyahay, Istaada Muqdisho ayaa garoonkeeda waxaa loogu sacbinaa koox Ugandes ama koox Kenyaati ah. Arsenal garoonkeeda ma loogu sacbi karaa? Man United. Marka ha aan gelina maalkeena qarankeena haddaan muwaadinimadaa naga maqan. Balaag waa mahadsan tahay. Waa fursad media umadan haddaan madaxda media meesha fadhiya, agaasimaha guud meesha fadhiya, arrinka waa inaad gudbisaa. Idinka media khaasatan ka shaqeeya inaad dalki wax loo qabto. Qaran Soomaaliya waa ma ahan qaran qabiil. Magaca Soomaaliya madaga dhexeeya yaa iskale? Cidna ma lahan. Kuwa maanta joogo mas'uulka ah way yimaadeen, berina way baxayaan. Shalay dadka jooga waa wada firaaqeen, qaarkood waa wada dhintay, Allah u naxariisto. Qaarka joogana maalinba qofaa firaaqaynayso. Jagada aan wada qaybsanno. Hal madaxweyne, 2000 oo qabiil ah madaxweyne wada noqonahayn ayagan. Marka fursadda Cabdullaahi, adigoo raalli ah, Beynax inta taarikhda waa laga sheekeeyey, laakiin hal shay aan ku darsanaa. Beynax wuxuu ahaa taalanti difaaca oo aan weliis wax haraantinin. Difaac waxay haraantiyaan weligood, laakiin ninkan waa ka duwanay farsamada uu leeyahay. Runtii aniga sakari ahaan mid fila ahaan marka ka dheelay aan mid filan shakhsiyad mid fila ahaa. Markaan asaga la cayaaray aan afar shan la taagnaa, ma dareemin inaan cayaar shan ama lix ahay, sababto asaa i caawin. Waa igaga horeysa professionalkiisa waa difaac, ana mid fila ahaan. Laakiin marka gadaal lee soo celiyey maalintii international, ma uu dareemin inaan ka cayaarayo difaac. Waxaa la isku darsada marka cayaartooyda laba shay maba la isla helo, waa badanaa inuu akhlaaq leeyahay iyo inuu talent yahay, labadaba waa leeyahay Cabdullaahi. Amaan inta laguma soo koobi karo. Walaalkii Cabdullahi, ku soo dhowow. Inkastoo madbacada aan saaxiibo badan ku leeyahay oo jeey aan nacba murshii badda aniga isma arki karno, isma arki karno. Fulaadaha xataa isku siibi weyne. Axmed Dheer Allah gaarsiiyey nimankan iyagoo 16 ah, asaga keligiisa wuxuu yidhi cayaari maayo, fulaanta saliigi siiba wuu ku dheelina, farfaadana looga qaaday. Cabdullahi, welcome to London, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore maxaa sharaf ii ah anigoo madaxdii Jenya ah in caawa soo dhoweeyo madbacada aan soo dhoweeyo. Waa la wada ogyahay wixii annaga madbacdana soo dhex maray. Caawa waxay ka bilowd waa iscafinay. Maxaan idin sheegaa taariikh adinka idin ka warqabin. Markii annaga madbacda dhibaatadana soo dhex martay, 15 ninaan ahay guddiga, Nuur Xuseena madax noo ah, Allah u naxariisto.
14 nin xabsiyaa loo diray, aniga keliya bannaanka ku haray. Anna markaas garyaqaanka guud aan ahay, Siyaad Barre saxiixiisa keliya ayaa lagu xiri karay. Marka arrintii maxay gaartay Siyaad Barre? Siyaad Barre muxuu yidhi? War meesha cayaar cayaar keliya haba taalaye, waa maxay xabsigan iyo sharcigii 70? Marka Samataraa loo xil saaray, sidaasaa raggaas ay ku soo baxeen. Marka caawa declaration cadaan bixinayaa 100% wixii caawa ka bilowda annaga madbacda saaxiibaan nahay. Intaas maxaa iga keentay? Cabdulaahi reer Baydhowna waa isku nahay. Marka waa nin gobolkayga u cayaari jiray, kartidiisana ay gaarsiisay in uu madbacda iyo qaranka uu cayaar ka qayb galo. Marka waa soo dhaweynaynaa Cabdulaahi. Maxaan ku leenahay Cabdulaahi Beenax? Maxaan ku leenahay? London kusoo dhawaaw, Jenya kusoo dhaweynaysa, ogaaw 100% raalliyaan ka nahay. Wixii maanta ka dambeeyana madaxaagaan ku cafinay wixii annaga iyo madbacdana soo dhex maray. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacayga la yidhahdo Cabdiqaadir Axmed Raabi oo reer Baydhabo ah, kubadda ma cayaari jirin, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa madaxweynaha madaxweyne ma noqon kara haddii uusan loo ololeynin. Dadkii Baynax markaan arkay laacibnimadiisii iyo suu ciyaarayay iyo ka haray oo waxaan ahaa isagale ninkaan le aan daba taagnaan oo riixno. Marka dadkii kusoo dhiirigelin jiray Baydhabo oo maxay aheeday "Baynax, meel dheer baad gaaraysaa, niyo soco" dhihi jiray yaan ka mid ahaa. Isku xaafadan deganayn, dugsiga aan soo dhiganay, ilaa secondary-ga iskala baxnay. Marka Baynax waxaan ku leenahay kusoo dhawow London. Welcome to London.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta madashan quruxda badan, dadka soo abaabulay TV-ga, kulli waa ku mahadsan yihiin soo dhoweynta saaxiibkeen ciyaaryahan ciyaartooydii barisamaadkii Soomaaliya, Cabdulaahi Beynax Yuusuf. Welcome London, Cabdulaahi. Cabdulaahi annaga hadda ka hor haddaan nahay dhalinyarada Southall, bahda sportiga Southall, wuxuu nagala soo qayb galay ciyaarihii 1da Luulyo. Waxaa ku aragteen, waxaan u malaynaa, TV-ga isagoo wato koox Danmarka. Hadda xiriir ayaa naga dhexeeya annaga iyo Denmark, reer Southall haddaan nahay. Baynax, kusoo dhawow London, qaranka Soomaaliya iyo madbacadda qaranka. Dadkii isku arki jiraan nahay garoonka Stadio Conis, Stadio Muqdisho. Yah kulligeen inta ka soo qayb gashay xafladda tan Baynax lagu soo dhaweynayo waa ku mahadsantihiin kulligeen. Marka Baynax, welcome London, welcome.
Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno annagoo ah ciyaartooydii beresamaadka Soomaaliya oo loo wada dhan yahay kulligoodba. Kulleyba waxaan umalaynayaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey xafladan quruxda badan leh ee London lagu soo dhaweeyey Cabdullaahi Beenax Yuusuf oo ah ciyaartooy aad iyo aad qaali u ah oo Soomaaliya qaali ku ahaa, Baydhabo iyo qaranka iyo madbacaddaba runtii wanaag badan soo ciyaaray. Runtii caawa taariikhdiisana inkastoo aan nasiib u helin, aanan kusoo gaarin, laakiin runtii waa ciyaartooy qaali ah. Aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno meesha horta kow. Ta kale, ciyaartooydii bersamaadka qaarna waa naga maqan yihiin, qaarna waa ay joogaan. Runtii dad badan oo caawa qiimo leh oo halkan maamuus iyo magacba ku leh isboortiga maanta Baynax waa joogaan, waana kusoo dhaweynayaan. Waxay leeyihiin kusoo dhawow halkan, inkastoo kooxdii batroolka caawa la sheegi lahay oo aniga daysan laba le ka joogna bes, laakiin waxaa umalaysaa magaalada inaan ku yaranahay, laakiin waxaa umalayn dad kaloo fara badan aa jooga meesha. Marka runtii waxaan leeyahay kusoo dhawow aad iyo aad. Waa ciyaartooy aan dhihi karno runtii weliba wuxuu aad iyo aad ugu dhex jiraa ciyaaraha. Waxaan arkay laba goor isagoo ciyaaro keenay inta oo kooxo wato oo ciyaaraha odayaasha old boys la yihahdo oo ciyaaro oo soo galay oo waddankan meelo fara badan ka ciyaaray, sida Manchester oo kale, Southall oo kale. Runtii weli waa ku dhex jiraa ciyaaraha isagoo iyadoo weliba maaragtay xilligan hadda bersamaadka ee long time kasoo wareegata, laakiin weli waa ku dhex jiraa ciyaaraha. Waxaan dhihi karnaa waa nin maaragtay ku dayasho mudan, waa nin maaragtay ah taariikhda isboortiga guul badan kasoo gaaray, oo inkastoo annaga kulley waxaan idhahnaa taariikhda qofka taariikhdiisa iyadaa qoraysa, maahane qofka ma aha in la sheeg sheego. Marka taariikhda iyadaa mar kastaba sheegaysa oo qoraysa oo dad qof kastaba taariikhdiisa ayaa sheegaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta iskugu timid meeshaan, waxaana meeshaan aan iskugu imaanay walaalkeen Cabdulaahi Beenax Yuusuf Cabdulaahi kolley taariikhdiisa taariikh laga sheekeyn kara ma ahan, ha noqoto gobolka Baay markuu u dheelaayay ama ha noqoto madbacadda. Kolley madbacadda iyo qaranka waxaa ka sheekeeyey walaalkeen Bile Cali Cumar. Kolley arrintiisa Baydhabana kolley haddaan ka hadalno, wax yar aan ka taabto Baydhabo, wuxuu ahaa nin macnaa kolley cayaartooydii markaas gobolka Baay ugu caddaa xagga difaaca, isagoo ah macnaa waxaa waaye sanadadii uu dheelayo sanadkii ugu muhiimsanaana uu ahaa sanadkii 1985kii gobolkaas Baay oo khiyaano ay ku sameeyeen gobolkii Banaadir maamulkoodii. Cayaartaas oo la yiri waa laisku celinayaa. Cayaartaasna waxaan xiranay tabeeba ayaan xiranay oo maracad ayaan madaxa ku xiranay. Gobolka Banaadirna waa ka badinay. Sanadkaasna aniga waxaan ahaa macalin labaad ayaan u ahaa, macalin Giftin ayaan caawinaya. Marka Beenax waxaan ku leeyahay walaal kusoo dhawow London. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii caawa isugu nimi madashan quruxda badan ee aan kusoo dhaweynayno walaalkeen Cabdulaahi Yuusuf Baynax, runtii oo ah nin legend Soomaaliyeed ah, ciyaartooy heer qaran gaaray. Runtii ani ahaantay iskuma soo gaarin, laakiin runtii aad baan kugu soo dhaweynayaa London, maadaama aad tahay nin legend ah. Waayo nin walba yacnahan sportiga soo ciyaaray runtii wuxuu jecel yahay qof walba sportiga soo ciyaaray inuu soo dhaweeyo. Marka Cabdulaahi Baynax, soo dhawow, kuna soo dhawow gacmo furan. Mar walba aad timaadaan gacmo furan lagugu soo dhaweynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo runtii dad badan oo sharaf loo caawa halkan fadhiya oo legend ah, runtii aniga aan tixgelin iga mudan oo muddo horena isugu keen dambeysay ama runtii aan is arag London maadaama ay weyn tahay, iyo runtii dadka mar walba jecel isboortiga, meel walba oo yani ahaan isboorti ka jirana yani mar walba goobjoog ka ah oo jecel horumarinta isboortiga. Kulligiin waa soo, waxaan kaloo soo dhaweynayaa meediyaha. Kulligiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله على نعمة الإسلام. Dhammaan bahweynta isboortiga, dhalinyarada, dadka waaweyn, cayaartooydii hore, barsamaadka, kuwii dhexe, kuwii dambe, Cabdulaahi Baynax Yuusuf, kulligiin waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Cabdulaahi hadal badan kolley waa meesha looma baahna caawo. Arrintu waxay ku kooban tahay un soo dhoweynta adigu aada maaragtay sababtay intaan oo dad oo isboortiga magac ku wada leh ay yacni ku soo dhoweeyaan. Aad iyo aadaan yani ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado dadka adigu kusoo dhaweynaya. Mana aha markii ugu horreysay ee magaalada aanu dad kusoo dhaweyno, mana noqon doonto insha Allah markii ugu dambeysay aan dad kusoo dhaweyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad ah in aynu maanta kasoo wada qayb galno soo dhoweynta walaalkeen Baynax, oo dadka inta badan ay qireen wanaagiisa iyo qiimihii uu ku lahaa bahda isboortiga iyo qaranka iyo kooxdii iyo gobolkii intii uu u ciyaari jirayba wanaagiisa la qiray. Waxaan u malaynayaa ammaan kale iyo wax kaloo aynu sheegnaa hadda ma furna oo waa laga sheekeeyey. Siduu sheegay walaalkay, akhlaaq iyo talent qofku hadduu isku darsado waa wax ugu fiican oo isboortiga laga dhaxlo. Marka waxaan kaloo aaminsanahay inuu u ahaa tusaale dhalinyaro badan oo isaga ka dambeysay inay waagaa ku tashan jireen sida Baynax u ciyaaro ama waxyaabaha uu sameeyo. Baynax, kusoo dhawow London. Saa u jeedi dadkan caawa wada jooga meeshan daraadda bay u yimaadeen oo wakhtigoodii qaaligaha usoo horeen. Taasna waa jacayl ay kuu qabaan iyo in lagu tuso in bahda isboortigu ay weli isku xidhan tahay, isjeceshahay. Serie A-da haddaad tihiinna loo baahan yahay inaad tusaale u noqotaan fiican intii aan jaanis u helin inay idin daawadaan oo magaciina uun maqlay. Ayna muhiim tahay inaad isku xidhaan bulshada inta kale oo aad dadka midaysaan. Waa idinka dadka laga rabaa. Barnaamijkan caawa waa soo dhoweyn, ma rabno inaan wax kale ka hadallo ama barnaamijyo kale aynu furno. Waa kugu soo dhoweyneynaa. Anigu shaqsi ahaan waxaan rajaynayaa inaan kuga casino Puntland insha Allah mustaqbalka dhow, adigiyo qurba joog badan oo lagu baro dad badan oo waqtiyo badan aan jaanis u helin, maadaama aan shaqo ka hayo Puntland. Waxaan ereygaa raaligelin intii dadka kale ah. Waxaan macnaha In lagu baro dadkii, aad dhulkii timaadid, aad Soomaaliya ku noqotid, aad isku daysid bahda isboortiga inaad wax ka bedeshid. Marka soo dhawow, waana ku faraxsanay caawa inaan cashada nagala qayb qaadatid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan maarata salaamo dhammaan asxaabteenna oo maanta caawa kasoo qayb gashay, inaan kusoo dhaweyno xafladda walaalkeena Cabdulaahi Beenax. Runtii waxaan dhihi lahaa kusoo dhawow, taariikhdaada waa laga hadlay iyo wanaag iyo waxqabadkaada. Marka waxaan jeclaan lahaa London inaad kusoo dhawaatid, waan ku mahadsan tahay.
Waxaan soo dhaweyneynaa Beenax oo walaalkeen marti nooda ah oo noogu yimid dalka Denmark noogu yimid. Waxaan kusoo dhaweyneynaa, welcome Beenax, waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Marka waa kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay baada xaafadda Streatham degan, haddaan nahay waa kaaga mahad celinaynaa Beenax. Insha Allahu kulley anagana waxaan rabnaa haddii laa yiraahdo ciyaaro inaan wada qabano kulligii, dhammaantiin waa ni wada islaamay. Marka insha Allahu ciyaaraan rabnaa haddii laa yiraahdo mee inaan qabano old boys aan ku qaban doono xaafadda Streatham. Marka insha Allahu sanadka hore aan soo ballan qaadnay, ballanqaadkiina haddii laa yiraahdo insha Allah waa sidiisa. Marka kulley waxaa waaye waa shan kooxood oo London ah iyo saddex dibadda ah haddii laa yiraahdo. Marka insha Allahu intaasaan rabnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii xafladdan soo abaabulay, dadkii ka soo qayb galay. Runtii anigu xafladdan caawa qeyro weyn bay igu abuurtay, qaas ahaan anigoo Denmark ka yimid xafladda noocan oo kale weli ma arag. Aad ayaad u mahadsantihiin nimankiina London degan sida wanaagsan oo igu soo dhaweyseen dalka. Waxaa kaloo jirta hal fariin oo aan leeyahay inaan idin sheego aan rabo, waxay tahay cayaartooydii anagana lamidka ahaa ee joogay waddankii Soomaaliya. Waad ogtihiin dhibaatada haysato, ha joogaan Etoobiya, qaar ha joogaan Kenya, qaar Yemen. Waxaan u baahannahay inaan sameyno tabarucaad sidii aan u taageeri lahayn cayaartooyda noocaas oo saaxiibadeen aan waqtiga fiican aan soo wada qaadanay. Haddii aad isku daydaan inaad ruuxta haddaad isku daydaan inaad taageertaan, waa si sahal ayaad ku taageeri kartaan. Nin kasta waxaa ku xiran 10 ilaa 20 qofood oo uu awoodo inuu wax ka keeni karo. Marka sanadkiiba haddii laba mar keliya la taageero, waxay noqonaysaa wanaag. Marka insha Allahu bal aan isku dayno inaan taageerno ciyaartoyda waddanka. London ciyaartoy badan baa joogto, Canada ciyaartoy badan baa joogto, Scandinavianka qaar baa joogo. Intii la sameeyo isku xir, bal hala isku dayo in la caawiyo nimanka odayaasha ah oo waqtiga fiican soo qaadan. Qaar baan dhabeelay, qaar baan odayaal ah oo macallimiinteeni ka mid ah. Marka insha Allahu barnaamijkaas in la isku dayo, la isku dayo bal si aan u taageerno ciyaartoyda. Marka hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa insha Allahu safarkan aad baad iga farxiseen, kheyran waad geliseen, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Odayaal, kaasi wuxuu ahaa cayaaryahankii madbacadda qaranka iyo qaranka Soomaaliyeed sanadadii 1985-tii ilaa iyo 90-meeyadii, Cabdulaahi Baynax Yuusuf oo nooga yimid magaalada Os ee ku taalla wadanka Denmark. Aad ayuu mahadsan yahay. Insha Allah wixii kale ee ku saabsan Denmarkna waxaa ka daawan doontaan faaqidaada cayaaraha, barnaamijkeeni faaqidaada cayaaraha uu soo qoray madaxa Sportiga University TV Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Halkan ay kaga baxeena cameraman iyo soo saaraha wuxuu ahaa Rashka, waxaana editorka ka ah Cabdiqani Maxamuud Bac iyo Jibriil Maxamed Jibriil. Aniga iyo Mr Baynax intaan hawada ku mid doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.